Bayaan qoraal oo dhowaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa lagu go'aamiyey in gaadiidka dadweynaha ay hadda howlgala ee beddelaya taarikada bileydhka ama lambarka wasaaradda maaliyaddu ay ka qaadi doonto $60 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid oo ganafka ku dhuftay xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ku magac dheer Guuleed Daafac waxa uu sheegay in wasiirka maaliyaddu aanu awood u lahayn inuu cashuur cusub soo rogo, ha yeeshee taa beddelkeeda ay awood u leeyihiin baarlamaanka Somaliland.
Wasaaradda maaliyaddu go'aan bay soo saartay oo odhanaya inay lacag tacaariifa lagu soo rogay gawaarida laga bedelayo lambarkii hore ee taarikada. Tanna waxay ku timi qaab cusub oo la soo dejiyey oo gawaarida lambaradoodu yeelan doonto. Dowladdu mar walba awood bay u leedahay xaq inay qaabkay lambaradu u ekaanayaan ay samayso. Taasi kolkaa eedi kuma jirto, laakiin laba arrimood baa muhiima. Ta koowaad waxaa weeye, gawaaridan lambaradooda hore ayaa loo soo cashuuro, lacag looga soo qaaday. Hadda beddelkani waa waajib cusub oo culays cusub oo dowladdu iyadoo la imanayso aanay dadka shacabka ahi iyagu keensan, oo gaarigii intuu kaa lumay nambarkii malihid, nambar cusub siiyey, dowladdu iyadaa soo rogtay. Marka qarashka dheeraadka ah ku kacayo in iyadu koonfargaraysa, maadaama aanad adiga qaladkaa yimi aan ahayn, adiguna marka hore adeegii ka iibsatay oo gaariga lambarkiisa lagu siiyey. Taasi waa ta koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, wasiirka maaliyaddu awood uma le isagu inuu tacaariif iyo cashuur cusub soo rogo. Dastuurkana way ku qoran tahay, cashuur iyo takaaliif waxaa soo rogi karay oo keliya baarlamaanka. Xeer lamber 72/2016 qodobkiisa 52 ay ku qoran tahay, wasiirku waxa awood u leeyahay inuu soo rogo tacaariif marka uu ka helo ogolaansho baarlamaanka keliya. Marka waajibka in cashuur lagu soo rogo muwaadiniinta ama lacag cusub laga qaado waxaa keliya uu awood inuu soo rogo golaha wakiilada. Marka taa la jideeyo ayay wasaaradda maaliyaddu markaa ururinaysaa lacagihii la soo dejiyey, iyadoo hadba meesha ku habboon soo dejin karta. Laakiinse in nidaam wada cusub oo ibir ka bilaabmaya oo ah maanta laga bilaabo gawaaridii waa laga bedelaya lambarkii, qof kastoo bedelanayaana lacag buu bixinaya $60 oo aan la hubin $60 inay ku jirto bugbedelka. Haddii bugbedelkuna ku biiro, lacagta intaa way ka badanaysaa. Lacagtaa faraha badan maaha lacag u waajibiye baarlamaan, muwaadiniintana lagama qaadi karo lacag aan waajibinin baarlamaanka. Dastuurkana way ku caddahay, xeerkana way ku caddahay, mabaadida sharciga la tilfaamsanyay way ku caddahay. Haddii wasiir awood u leeyahay inuu maalin walba soo rogo tacaariif cusub, dee waxay noqon lahayd maalin walba nidaam cusub cashuureed in dadka lagu soo rogo. Wadada haddaad martidna lacag baa lagaa qaadaya, waxa haddaad samaysid lacag baa lagaa qaadaya. Awooddaa male golaha wakiilada ummaddu dooratay keliya ayaa awooddaa leh, xeer oo keliya ayaana lacag lagu soo jiidan kara.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.